Dhawaada daawadayaal, waxaa iska soo dabadhacaya wararka farxadda leh ee markaasi ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Azerbaijan ayaa saacadaha soo socota la filayaa in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland iyo in markaasi ay garab taagan tahay dowladda Israa'iil iyo Somaliland. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay xiisada diblomaasiyadeed ee caalamka ay ahayd mid cirka ay isugu sii shareereysay. Waxaana markaasi dadka reer Somaliland ay hayeen kuwo si weyn ay indhaha ugu hayeen warbaahinta caalamka. Waxaana markaasi arrinta Somaliland ay hadda gaadhay Qaramada Midoobay oo lagu balansan yahay Britole in markaasi looga doodo aqoonsiga Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa difaacday, sidoo kalena waxay sheegtay in markaasi ay difaaci doonto xaqa Somaliland ay u leedahay in dadkaasi ay helaan aqoonsi. Haddaba dowladaha saaxiibka la ah oo ay ka midka tahay Azerbaijan ayaa markaasi si weyn markaasi loo dhowraya saacadaha soo socda in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Azerbaijan waxay saaxiib yihiin dowladda markaasi Israa'iil, waxaana markaasi ay tahay mid waqti xaadirkan ka socda gudaha wadanka Azerbaijan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland, taas oo dowladdu ay hadda isu diyaarinayso in markaasi ay ka hadasho, sidoo kalena ay markaasi ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta caalamka ayaa ka faaloonaya, waxay sheegayaan in halkaasi war weyn uu markaasi kasoo kordhi doono. Waxaana markaasi sidoo kale Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Carabtu ay hayeen kuwa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay hilfaha isku qaaday, gaar ahaan wadanka Qatar oo markaasi Israa'iil ay ku tilmaamantay inuu yahay wadan argagixiso taageera, nasiib darana ay tahay in isagoo Falastiin taageeraya Somalilandna ay diidaan. Waxaana markaasi muuqataa in xulafada Soomaaliya iyo sidoo kale xulafada Israa'iil in hadda yihiin kuwo ku kala awood badnaan doona Qaramada Midoobay. Waxaana xiisadu ay tahay mid marba markasii dambeysa isbedeleysa. Saacadaha soo socda wadamo markaasi aan la filaynin ayaa kusoo biiraya aqoonsiga Somaliland. Liis dheer oo markaasi la saadaaliyey ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta caalamka, kuwaas oo gebi ahaanba lagu sheegayo in wadamadan ay yihiin kuwo diyaarka la aqoonsiga Somaliland iyo garabsiinta iyo taageeridda shacabka Somaliland. Israa'iil waa quwad, waana markaasi wadan awood leh oo markaasi marka la eego dhanka diblomaasiyadda aan la dhayalsan karin. Hase ahaatee in markaasi Soomaaliya ay markaasi saaxiibadeeda welibana Carabta u badan ay noqdaan kuwo markaasi ay garab istaagaan waa mid markaasi lagu tilmaamay mid aan sii soconaynin, maadaama ay doonayaan in magac ay samaystaan, Soomaaliyana markaasi niyadda loogu dhiso. Geesta kale, gudaha magaalada Muqdisho waxaa fashil weyn kusoo dhammaaday shirar markaasi u furmi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golihiisa baarlamaanka, taas oo lagu kala qaybsamay in arrinta Somaliland looga hadlo. Sidoo kale gudaha Soomaaliya waxaa ka bilaabmay beegsiga dadka u dhashay Somaliland ee markaasi kasoo jeeda, gaar ahaan dadka xilalka ka haya gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud goor hore wuxuu isugu yeedhay dadka kasoo jeeda Somaliland, waxaana ugu hanjabay in markaasi aanay hambaliyeyn karin aqoonsiga Somaliland, halka safiirada markaasi u fadhiya Soomaaliya dalka dibadiisana qaarkood uu soo xareeyay, oo markaasi safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya oo kasoo jeeda Somalilandna wararka qaar ay tibaaxayeen in lagu eedeeyey in Somaliland aqoonsigeeda uu qayb ka qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana ay yihiin kuwa ay ugaasanayaan cid kasta oo markaasi Soomaaliya xilka haysa oo Somaliland markaasi kasoo jeeda. Arrintaasi waa isir sifayn iyo sidoo kale cunfi iyo xaasidnimo markaasi dadka reer Somaliland lagu hayo. Hase ahaatee guusha iyo sidoo kale kama dambaystu waa mid ay ku dambeyn doonto shacabka Somaliland. Xaqa feedhaha ayuu ka dilaacaa, qofka ku xaasida naftiisa ayuu xaasiday. Hase ahaatee waa mid markaasi gebi ahaanba ay ku dambeyn doonto guul markaasi kama dambaysta oo shacabka Somaliland iyo xukuumadoodu ay gaarayaan, maadaama iminka Somaliland darbigii weynaa ee diblomaasiyadda ee ku horgudbanaa ee markaasi aqoonsiga ay gebi ahaanba jebisay dowladda Israa'iil. Somaliland waqti xaadirkan ay tahay mid haysata aqoonsi, sidoo kalena sugaysa wadamo kusoo biira. Maalinta Isniintana waa maalin kale oo weyn oo Somaliland dhawaaqeedu uu gaarayo Qaramada Midoobay, halkaasina oo markaasi cod aqlabiyada lagu qaadi doono. Maraykanka iyo Israa'iil oo markaasi barnaamijkan waalwaalaya aqoonsiga ayaa meel adag ka istaagay, walow Maraykanku uu.
Uu yahay mid markaasi siyaasadda hoos u dhigaya oo markaasi isku dayaya in uu wax dhexdhexaadiyo, laakiinse la ogsoon yahay in Israa'iil iyo Maraykan aan kala hadhaynin. Ayaa la filayaa in codka veto powerka uu halkaas uu isticmaali doono. Soomaaliya ayaa iyadu waxay ku andacoonaysaa in Somaliland ay ka mid tahay, laakiinse adduunka iyo guud ahaan dowladda Israa'iil waxay sheegtay in Somaliland 35 sano ay madax banaaneed, aqoonsi ay raadinaysay, maantase ay tahay xilligii markaasi aqoonsiga iyo goobta istaraatiijiyadda ay ku taalay lagu abaalmarin lahaa. Dowladaha Qubrus iyo sidoo kale iyo Griiga ayaa iyaguna lagu baaqay in deg deg Somaliland ay aqoonsadaan, maadaama Geeska Afrika, gaar ahaan Africa, in ay ka furtaan saldhigyo military ay muhiim tahay, maadaama ay ishayaan dowladda Turkiga. Kuwaasina waxaa la sheegayaa in maalmaha soo socda iyaguna ay yihiin kuwa Azerbaijan ay ku xigaan oo markaasi Somaliland aqoonsigeeda ay waqti xaadirkan miiska uu u saaran yahay. Si kastaba ahaatee, dabaaldegyada ayaa weli ka socda gudaha Somaliland, haddii ay noqoto fagaarayaasha, garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro, hubeelada iyo sidoo kale goobaha ay dadka isugu yimaadaan. Arrintan waa mid markaasi dadka reer Somaliland ay ku muujinayaan cududooda. Runtii waa farxad weyn in wax in badan aad sugaysay, aad u samraysay, lagugu silciyey, in Alla subxaana watacaala uu kuu soo dejiyo. Dadka reer Somaliland, si kastaba ahaatee, waxaa looga digayaa in ammaankooda iyo nabadgelyadooda ay sugtaan oo markaas booliiska iyo laabaha ammaanka ay la soo socodsiiyaan dhibaatyo wax kastoo ay arkaan, maadaama cadowga Somaliland uu doonayo in gudaha Somaliland uu weerar ka geysto, maadaama arrintan kiiskan markaasi aqoonsiga Somaliland xiisad uu kiciyey, dadkana markaasi loogu soo dhex dhuuman karo arrimo diimeed oo markaasi Soomaaliya iyo kooxaha markaasi halkaasi ay Soomaaliya gacanta ku hayso ee ay yihiin kuwa markaasi ay doonayaan inay adeegsadaan dadka reer Somaliland, beena ay ka sheegaan oo arrimahaasi iyo gebi ahaanba taasi ay rabaan in markaasi ay kaga faa'iidaystaan dadka bulshada. Waxaana Soomaaliya ay doonaysaa in markaasi gebi ahaanba arrintaasi ay ku waajahdo xaalad amni darro ah oo markaasi ay doonayso in qallaasa markaasi Somaliland laga dhex abuuro, iyadoo markaasi ka xun aqoonsiga Somaliland. Waxaana markaasi muuqata in arrimo kala gedisan ay dadka Soomaalida ee markaasi Muqdisho degan ay u daareyso oo ku saabsan arrimo diimeed iyo arrimo kale. Hase haatee, siyaasadda iyo diinta isku mid maaha. Danaha qofka shakhsiga iyo dowlad kasta waa kuwa ay wadaagi karaan, diintuna waa mid gooniya. Waxaana markaasi Israa'iil ay xiriir leedahay dowladaha caalamka, gaar ahaan Carabta ayaa ugu badan, kuwaas oo ku jira barnaamijka Abraham Accord oo markaasi ah barnaamij ay gebi ahaanba iyagu ay yihiin kuwa ay aqbaleen oo markaas Israa'iil ay ku aqoonsan yihiin. Hase haatee, arrinta Somaliland ee waqti xaadirkan diinta iyo sidoo kale barnaamijyada loo daarayo waa mid markaasi la doonaya in dadka reer Somaliland lagu majaxabiyo, sidoo kalena dadka reer Somaliland caqliyadooda lagu xado.